Maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya heshiis ku kala saxiixday maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna. Heshiiskan waxaa dhammaystiray dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana xusid mudan inuu ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya. Heshiiska waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Galmudug, madaxweynaha Ahlu Sunna Sheekh Shaakir iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaa dhanka Galmudug u saxiixay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidoo kale waxaa dhanka Ahlu Sunna heshiiska u saxiixay Sheekh Shaakir oo ah madaxweynaha maamulkaasi, waxayna ka hadleen heshiiska ay garwadeenka ka tahay dowladda Soomaaliya.
Heshiiskan anuu 6 bilood baan horta joogaa gobolka. Maalintii lay doortay maanta waxaa laga joogaa 6 bilood iyo 3 beri. 3 biloodna waa labnaa, 3 biloodna arrintaana ka shaqeynay. Wax shaqaah oo kale oo aan qabtay ma jirto, laakiin maanta waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Arrin 8 7 sano soo rafanaysay hadday soo gunaadantay, aada iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay.
Heshiiska halkan ka dhacay waxaan dowladda federaalka ugu baaqayaa, beesha caalamka ugu baaqayaa inay taabageliyaan, inay garab istaagaan. Gobollada dhexe wixii ay ka hagradeen oo kala maqnaanta ay kala maqnaayeen uga hagradeen maantay u fadhiyaan. Laakiin haddii aan waxba laga hagraynin sidii hore ay tahay, Soomaaliya Ilaah baa u maqan.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa hambalyo iyo bogaadin u jeediyey maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna heshiiska ay galabta ay gaareen.
Dowladda iyo bannaankeedaba waa arrimahan ka soo shaqeeyey. Intaas ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa dowlad goboleedka, urur goboleedka IGAD oo runtii shaqo weyn la qabtay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kaloo mahad celinaynaa beesha caalamka iyo madaxda dowlad goboleedyada oo iyaduna isgarab istaagtay inta heshiiskani uu socday.
Gabagabadii heshiiska waxaa halkaasi hadal ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo runtii kaalin weyn ka qaadatay dib u heshiisiintan taariikhiga ah. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo wasaaraddeena arrimaha gudaha oo howl badan ka qabatay hawshan dib u heshiisiinta, maantana munaasabaddan qurxoon isugu kaayo yeertay si aan kulligeen markhaati uga ahaano dib u heshiisiintan taariikhiga ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dib u heshiisiintan. Dib u heshiisiintan runtii waxay soo socotay muddo laga soo bilaabo caleemasaarkii oo aan casumay Sheekh Shaakir iyo nidaamkiisii iyo xukunkiisii aan casumay oo aan ka bilownay halkaas dib u heshiisiinta.
Liban Maxamuud Sheekh, telefishinka Bulsho, magaalada.